Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube. Xogba xogta ka dambeysa ninka ahaa Haashim Dhaqane Maxamed waa ay ka naxdin badan tahay. Arrinta dilka hooyo Waris ka soo bilow ilaa iyo gabadhan Deeqa ku geey gabadhii hore ee isagoo isqabeen ee uu ku dilay dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkan inuu bahal caadi ah yahay ayaa soo baxaysa. Ninkii lala qabtay Haashim ee loo soo qabtay kiiskan oo ay ciidamada ammaanka Kenya baahiyeen, isaguna wuxuu farta ku fiiqay meelo gaar ah oo qalabka ay wax ku dilaan ay u yaaleen. Sidoo kale gabadhan dilkeeda shaki badan ayaa iyaduna ku dheehan, iyo hooyo Waris iyo gabdhaheeda dilkooda inuu ninkan ku lug leeyahay. Shaqada gaar ahaaneed ee Haashim uu u qaban jiray ninkan Jared Mwangera lagu magacaabo maxay ahayd? Muuqaalkanan ku eegaynaa iyo dadkii oo dhan oo qaraacan. Meel kastaba dadkii waa qaraacan yihiin. Haashim oo kale Kenya ma soo marin, kiisas dilala way dhacaan, laakiin ninkan qaabka wax u sameeyey waxaa la leeyahay waa qaab waali ah. Muuqaalkanan kuugu soo gudbinaya, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku astaysan tahay 8-da Nofembar 2024-ka. Ninkan ah Haashim Dhaqane Maxamed, 22-kii bishii aynu kasoo gudubnay Oktoobar wixii ka dambeeyey aad baa loo hadal hayay ninkan. Waxaa ninkan laga aaminsan yahay inuu yahay dilaaga ugu weyn ee ugu halista badan Kenya. Ninkan waxa uu qaaday dhowr tallaabo. Wuxuu ku eedeysan yahay dilka hooyo Waris, wuxuu ku eedeysan yahay dilka Nusayba, wuxuu ku eedeysan yahay dilka Aamina, wuxuu ku eedeysan yahay dilka Deeqa, wuxuu ku eedeysan yahay dilka xaaskiisii hore. Ninkan booliiska Kenya maalin kasta war la yaab lay soo saaraya. War ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay ninkan nin ka caawinaya dilalkan oo looga shakisan yahay inay saaxiibo dhow yihiin oo isaguna darawal ah, isaga iyo gaarigiisa waa tii lasoo qabtay oo xalay aan kuu sheegay. Xogaa kusoo kordhay ninkan waxaa lagu magacaabaa Jared Mwangayra. Ninkan sawirkiisa lama soo bandhigin, taas oo caddeynaysa xajmiga ay ciidamada booliiska iyo kuwa sirdoonka Kenya ninkan aaminsan yihiin inuu kiisaskan ku leeyahay, dad kale in lagu raadinaya macquul ah. Ninkan sawirkiisa lama soo bandhigin, magaciisa la baahiyey. Waxaa lasoo bandhigay gaarigiisa oo KDD ah, oo Vitz ah, gaariga gawaarida yaryar ee raaxada ah. Ninkan muxuu ku eedeysan yahay mataqaana? Arrimo halis ayuu ku eedeysan yahay oo booliiska Kenya ay baahiyeen. Waxaa ka mid ah ninkan lacaguhu u saari jiray loo soo diro. Ninkan lacagaha loo soo diro Haashim ayuu u kala gudbin jiray. Kenya marka aad M-Pesa la baxayso, waxaa sharci ah in kibaandhahaga aad keento si lagu aqoonsado oo ay dhiiga lagaaga qoro. Waa sharci. Qofka haddaad istaqaanaan waa makaa qoraya, laakiin sharciyan waa micnaha. Hadhow haddii lacagtaas buuq uu ka yimaado oo argagixis ay aado ama tooga ay aado, adagaa lagu imaanaya. Haddii aad dhahdaan qofkaana lacagta igala baxays, lambarkiisana waa kan, ay dhiigiisana waa kan, markaad dhahdo dowladda wax kale kaama rabto, waa la shaqaysa. Ninkan marka lacagihii uu kala gudbin jiray, lacag marka lala baxayo asagaa u bixinaya, dabcan waa kaas lacagta uu geyn jiray ninkan. Weli waxaa la aaminsan yahay maalmihii ninkan uu dhuumanayay in lacagaha uu u saari jiraa la aaminsan yahay. Sidoo kale ninkan wuxuu ku eedeysan yahay, daawadayaal, gaarigii meydka lagu qaaday isagoo jarjaran, hilibka iyo lafihii la kala saaray, lafihii la kariyey lagu qaaday ee lagu tuuray qabuuraha Langata, inuu gaariga isaga waday. Ninkan wuxuu sheegay, ninkan wuxuu afkiisa ka sheegay meeshii qalab wax ay ku dilaan ay u yaaleen. Gatundu meel lagu magacaabo oo Kiambu ah ayaa ninkan uu farta ku fiiqay alaabtii guriga dhex taalay oo dhan in la geeyey. Guriga wuxuu ku yaalaa Lavington oo Nairobi ah. Gitunduna waa ismaamulka Kiambu oo daris la ah Nairobi. Waa laba ismaamul goboleed oo daris ah waay, haddii si kale aan kugu sheego. Halkaasaa la geeyey. Halkaas waxaa laga soo helay dharkii gabadha, waxaa laga soo helay baangad dhiig leh, waxaa laga soo helay alaabtii gabadha ay wadatay, kawaheedaa laga soo helay iyo qalabyo kale isticmaalayeen dadkan. Marka kiiskii shabakad inuu yahay wax u eg ayaa muuqata oo Haashim oo keliya uusan ku ekeen. Dabcan dowladda Kenya ilaa hadda ma baahin sawirka rasmiga ah ee Jared Muwangaira ninkan lagu magacaabo. Sabab oo sirdoonka ay u baahin waayeenna meesha way ku jirtaa. Haashim dadkii baarayay way qaracsan yihiin oo qaracan inay u dhintaan waxyar uga dhiman naxariis daradiisa. Haashim dadka wariyaasha ah ee tabiya sheekadiisa way qaracan bay ku jiraan. Shacabkii sheekadiisa la socday qaracan bay ku jiraan. Qof kasta wuxuu leeyahay dowladda Kenya sharcigeeda ma dhigay horta qof in la toogto. 100 qofood hadaa soo disha xataa xabsi daa'in inay kugu xukunto ama xukuno kale lagu geliyo maahayne. Dowladda Kenya kuma jirto dowladaha Qaramada Midoobay ee saxiixay in qofkii qof dila la toogto, laakiin dowladda Soomaaliya way saxiixday in qofkii qof dila la toogto, sababtoo ah shareecada Islaamka qabta. Marka dowladda Kenya dadku waxay ka codsanayaan, war ninkan isagoo nool hala jarjaro dadaa dhahay. Dad waxay leeyihiin ninkan hala gubo isagoo nool. Waxay leeyihiin war ninkan isagoo nool hala duugo. Dad waxay leeyihiin ninkan gaari inta lagu xiro hala jiido ilaa uu ka dhinto ninkan, because nin ma aha arxan leh ma aha, waa arxan laabe. Gabadhii aamintay hadda jaceyl baa kala dhexeeyey Qadro. Shaki waxaa laga qabaa inay waxaan wax ka ogeyd oo ay qarinaysay oo iyadii uu kusoo kala firayay. Marka daawadayaal, ninkan hadda lasoo qabtay shabakadaas ayuu ku jiraa. Isagiina marka la wareysto, Haashimna la wareysto, ciidankii iyo saraakiishii madaxay qabsanayaan. Qaracan waa arrin kale oo halisteeda leh oo dabcan booliiska Kenyan way soo bandhigayaan wixii macluumaad ah. Waxaa hadlay nin ka mid a qoyska gabadhan Deeqo, Cabdinuur Qorane. Isaguna wuxuu sheegay in wiilkan iyo gabadhan ay isku ogaayeen xiriir inuu ka dhexeeyey, in ninkan mar walba waxaan laga filan karay. Markii ugu dambeysayna midkan odaygan hadlay ay soo wacday gabadhan ayna u sheegtay waxyaaba badan. Haddaba daawadayaal, markaan dhinac kale ka fiirino Haashim, Haashim wixiisa dilaa ma aha, magaca dilaa wuu dhaafay. Dowladda Kenya shacabka waxay ka codsanayaan ninkan magac kale ha loo bixiyo, maxaa yeelay waa ninkii ugu naxariista darnaa ee dilal ka geysta adduunka. Afrika ma aha, Kenya kaligeed ma aha, Maraykan iyo Yurub ma aha. Nin intuu meel soo galo 20 qofood, 30 qofood hal mar toogto waa la arkay. Nin xaaskiisa dila waa la arkay, nin saaxiibtii dila waa la arkay, laakiin nin hal qoys bilow ilaa iyo dhammaad jarjaray ee lafahooda kariyey lama arkin. Nin hooyo masaakiin ah oo aamintay oo kastamkiisa ah oo tagsigiisa mahayna tagsi kale aan raacin inta dilay, gabdhaheedii yaryaraa ee mustaqbalka lahaa ku daray, wax la arkay ma aha Haashim. Marka dadka Kenya jooga iyo Soomaalidii iyo caalamkii waxay codsanayaan dowladda Kenya, war ninkan ciqaab adag hala marsiiyo, war ninkan intaysan nafta ka bixin hala dareensiiyo xanuunka ay leedahay qof la jarjaro, qof jirkiisa qayb ka mid a la jaro, lafa la kariyo, xanuunka ay leedahay bal hala tuso. Dadaa waxay leeyihin ninkan waa juudaan, ninkan hala baaro saxaradiisa, kaadidiisa hala baaro, hala baaro dhiiggiisa, hala baaro dheecaanadiisa dhan hala baaro dowladda Kenya, bal haddii ninkan wax laga ogaanayo, dadaa dhahaya. Marka ninkan Haashim ah ummadii o dhan ayaa ka qaracsan daawadayaal, qaracan ayuu geliyey. Wariye ha dhihin, ciidan ha dhihin, shacab ha dhihin. Marka howshiisna way socotaa. Dad hor lehna in loo soo qabto waa macquul. Wixii kusoo kordha anaga halkan ayaan kuu fadhinaa, waan kusoo gudbinaynaa. Dhammaan dadkan uu laayay Ilaahay subxaana watacaala maalinimo Jimca waaye in Ilaahay jannadiisa uu geeyaan rajeynaynaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.